Muuse Biixi oo xaalku ku cakiran yahay kadib markay ka hor yimaadeen mucaaradkii Somaliland iyo sidoo kale Maayer Mooge. Muuse waxaa lagu soo eedeeyey inuu ku hayo boob dhulkii danta guud, dhulkaasi uu ka gadayo ganacsato ay soo wakiilatay xaaska Ismaaciil Cumar Geele, Khadra Xayd. Ganacsadaha ugu horreeya ganacsatadaasi waxaa ka mid a ganacsadaha la baxay Maxamed Ow Siciid Geedi. Waa ganacsade caan ah oo la yaqaano, fiise waxa weeye deganaansho ahna ka haysta dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Firdhiye muxuu ka yidhi goon istaagga SSC? Sidoo kale Madaxweyne Deni muxuu ka yidhi masiirka SSC? Sidoo kale qodobada waxaan ka marnayn Somaliland oo hubkii ugu badnaa kasoo iibsanaysa Jabuuti. Yaa fududaynaya hubkaa Somaliland ay kala soo degaysa Jabuuti? Jabuutina yaa u fasaxay cunaqabateynta Soomaaliya la saaray inay hub sharci darraa soo geliso? Afartaa qodob baan rabaa inaan isdultaaga. Soo dhawaada daawadayaal. Saad ogtihiinba, boob ba'an ayuu Muuse Biixi ku hayaa dhulkii danta guud. Saan ognahayba, Muuse wuxuu ku soo galay doorashada Somaliland inuu dhulka boobo, wuxuuna ka tegi doonaa isagoo dhulka boobaya. Dhulkii danta guud ee weliba ciidamadu ay deganaayeen ayuu Muuse Biixi boob ba'an ku hayaa. Dhulkaasi waxaa ka mid ah leenka booliska oo laga gaday ganacsado waxaweye ay soo wakiilatay xaaska Ismaaciil Cumar Geele, Khadra Xayd. Ganacsadahaasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waa ganacsade caanka ah Somaliland, Maxamed Ow Siciid Geedi baa la yidhaahdaa. Waa nin ganacsigiisu ballaaran yahay. Ganacsadahaas ayaa waxaweye dhulkii leenka booliska lacag 20 milyan oo dollar ah iyo garoomadiiba laga siiyey. Lacagtaasi maxaa lagu qaban doonaa? Lacagtaasi waxaa la rabaa in lagu qabto hub baa la rabaa in Jabuuti laga soo gado, kadib markii Somaliland 25-kii Agost hub waxay haysteen ay ka biliqaysatay maamulka SSC, Somalilandna hub la-aan ay noqotay. Wuxuu go-aansaday Muuse Biixi dhulkii danta guud, guryihii dowladdu lahayd, garoomadii, meelihii fagaarayaasha, muxuu ahaayey, inuu waxaweye dib uu u gato oo u waxaweeye xaraasho. Weliba isagoo qiimo hoose ku gadaya ayuu bilaabay inuu xaraasho si uu uga maydho ceybtii waxaweye ka raacday 25-ka Agost, ceebtii ka raacday Gooja Cadde iyo Maraaga, ceebtii ka raacday ee hubka dhigista lagu sameeyey maleeshiyaadkiisa ayuu rabaa inuu ka maydho. Wale guul, waxaa le guul cirkaa kaaga dhow cirka in waxa weeye hub iyo qabaalaha ka soo gadatay Jabuuti aad Laascaanood waxa weeye ku qabsato. Cirka ayaa Muusow kaaga dhow. Alayaa ku yidhahda lacagta shilimaadka yarkaa yayn kaa khasaarin, shilimaadkaasi yaysan kaa khasaarin yaa ku dhaha. Marka dhulkii danta guud, sida waxa weeye maayarka magaalada Hargeysa, Maayar Mooge, ayuu ku amray inuu lacag keeno iyo sidoo kale xildhibaano fara badan oo xisbigiisa ka tirsan. Laakiin Muuse way ka hor yimaadeen. Siyaasiyiintii oo dhan ayaa Muuse ka hor timid, waayo waxaa la ogyahay lacagtaasi inay tahay lacag khasaaraysa. Muuse markii waxa dhulka danta guud uu gato, lacagtaa 60% isaga ayaa akowno gaar ah oo dibadaha ku yaala, sida Imaaraadka, Sacuudiga, Ingiriiska, wadanka loo yaqaano Taiwan ay isku shubtaan laanta, wadamadaas ayuu ku kaydsanayaa lacagtii uu waxa weeye cudurdaarka uga dhigay inuu hub waxa weye Somaliland ugu soo iibinayo. Marka siyaasiyiintii oo dhan baa ka hor timid. Siyaasiyiinta tooshka ku ifisa waxaa ka mid ah xildhibaan Barkhad Batuun oo si adag oo qodo dheer uga hadlay dhulboobka baan ee Muuse Biixi tiimkiisu ay ku hayaan. Waa ayax ile Somaliland ku habsaday boobka ay ku hayaan dhulkii danta guud ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayuu waxaweye xildhibaanku si fiican u faahfaahiyey. Xildhibaanka Somaliland ugu lex jecla badan markii waxa weeye xildhibaanada Somaliland la fiiriyo waa xildhibaan Barkhad Batuun wey. Sida uu uga hadlay xeeldheerideeda ayaan la yaabayba. Iyo sidoo kale waxaa gaashaanka u daruuray oo ku gacan saydhay soo jeedintii iyo codsigii Muuse Biixi maayarka magaalada Hargeysa, Maayar Mooge. Waa maayar ku suntan dib u dhis, waxqabad iyo dowladnimo. Wuxuu yidhi dhul waxa weeye danta guud oo aan boobo ama waxa weeye aan dowladda waxa weeye u gado, haddaan xataa xilkayga ku waayey waan is hortaagayaa buui. Allah iyo cizag. Hadal aada u wanaagsan oo miisaan ayuu maayarku ku hadlay. Waa labada nin ee maanta Somaliland lexjeclada kale, waa Barkhad Batuun iyo waxa weye Maayar Mooge, Barkhad Batuun iyo Maayar Mooge. Sidaa daraaddeed ninkii Muuse Biixi ahaa talada waxa weeye ka baahday, talaa ku cakiran, meeluu waxa weeye wax ka qabta ayuu laayahay. Lacagtaa uu ganacsatada ka hormarsaday Ganacsatadiina waxa weeye gadaalka naxbaa haysto. Waxay is leeyihiin berri hadduu madaxweyne kala yimaado, armaha dhulka waxa weye maanta aada lacagta ku bixiseen armaha laydinkala noqdaa ayay waxa weeye ka fikirayaan. Muuse Biixi marka waxaa ka hor yimid siyaasiyiintii wanwanaagsanaa ee sidii fiican u fikiraysoo dhan ayaa ka hor timid, kadib markay arkeen Muuse inuu waxa weeye shalaanqooti ama qalow uu ka tuurayo Somaliland. Markay arkeen ayay ka wada hor yimaadeen. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi wuu fashilan yahay. Lacagta faraha badan ee ganacsatada uu ka hormarsaday ee dhowr iyo labaatanka milyan ee dollar ah wuxuu rabaa inuu hub uga soo gado Somaliland waddanka Jabuuti. Jabuuti waxay tiri hub culus kaama gadi karno, waayo waxaa ka baqaynaa ina lagu ishtakeeyey, yacni haddii aan waxaweye hub culus kaa gadno. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay hubka fudfudud inaan kaa gadno ayaan diyaar u nahay. Hub fudfudud muxuu ku qabanaya? Nin BM iyo taangi wax ku qaban waayey. Wuxuu yidhi adoo kaaro weyn dul saaran kaarabiin ma kaaga tuuray. Nin BM iyo taangi waxa weye isagoo wata wax ku qaban waayey iyo janti wax ku qaban waayey, miyaa dhashiika iyo dhashiika waxa weye boolyaro ah iyo dabajeex iyo baroon wax ku qaban kara iyo waxa weye cabdibilayaal Toyota? Maxay Toyota? Waa gaari shacabi. Cabdibile waa gaari shacab. Marka waxay u ballan qaaday Jabuuti inay ka gadayso baabuurka loo yaqaano cabdibilayaasha oo ilaa waxa weye lagu qiyaasay 200 oo cabdibile iyo muxuu ahay dhashiikayaal iyo baasuukayaal iyo bariduleelo inay ka gadayso ayay u ballan qaaday. Hubka fudud ayay waxa weeye ay lacagtaas kusoo iibsanayaan. Lacagta marka hubka laga iibinayo Muuse Biixi waxay gaadhaysaa cadadkeedu 26 milyan, laakiin wuxuu shubay oo uu hormariyey, sida aan waxa weeye xogo hoose ku helayno, lacag 20 milyan oo dollara ayuu shubay. Waana lacagtii dhulka danta guud lagu gaday kala barhow barh weeye. Weliba kala barh mee saddex meel markii loo qaybiyo, saddex meeloodow meel ayuu waxa weeye hub ugu soo gadayaa laanta. Intii kalena isaga ayaa akawno uu ku leeyahay dalka Taiwan ayuu ku shubtay. Halkaa waxaan uga baxayaa dhulka danta guud ee askarta iyo booliiska Somaliland ay degan yihiin ee xoogga lagaga saarayo qoysaskii iyo maatadii deganayd ayaan uga gudbayaa. Waxaan u gudbaya waan rabaa inaan ka hadlo hadal ka soo yeedhay maanta Deni oo u muuqday hadalkii waxa weeye Agos ayaantii waxa weye maalinkii Puntland loo dabaaldegayay. Hadalkii ka soo yeedhay hadal la mid a ayaa waxa weeye maantan uu Deni ku hadlay. Deni maruu ka hadlay masiirka SSC, wuxuu sheegay in SSC ay masiirkeeda diyaar u tahay meesha ay raacayso. Deni inta erayga ah u wada, inta u wada hadalka ah SSC meesha u roon xabiibkeedii waxa nacabkeeda ha kala garatay inta uu leeyahay far baa ku godan. Shakiga waxa weeye shacabka SSC iyo madaxweyne Firdhiye ay qabeen arrintaasaa keenaysa. Waa hadduu waxa weeye Deni SSC dhiiggiisa uu waraabiyo inuu dhahaa la rabay. SSC waa maamul xora, meeshay doonta waxa weeye maamul xora weeye, waana se u dhisantay. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa inay aqoonsato. Hadalkaasaa looga fadhiyay, laakiin 24 sac wuxuu mayga la taagan yahay SSC waxa weeye ha ka tashato, waxa weye qofka u roon meeshay raaci lahayd ha ka tashato. Arrintaas waxa weye yacni meesha u roonta SSC waa la yaqaanaa, waa niman Hartiya. Puntland baa u roona walaalahooda, Puntland baa dhiigooda waraabisay, laakiin waxay rabaan inay dowlad madax bannaan noqdaan oo Puntland beri ka maalin hadduu waxa dhib qabsado garab taagan inay noqdaan bay diyaar u yihiin, laakiin diyaar uma aha Garowe in waxa weeye hoos tagaan. Deniyow, Cabdullaahi Yuusuf baa kaa geesisoonaa, kaa aqoon badnaa, kaa karti badnaa. Waxa weeye tol isku wadna Cabdulaahi Yuusuf nin waxa weeye beesha waxa weeye dhexe Majarteen aad ka soo jeedo, Cabdulaahi Yuusuf nimay ka jecel yihiin ma jiro. Cabdulaahi oo jooga, Cabdulaahi baa waxa weeye isagoo Puntland madaxweyne ka ah ayaa adeegyadii dowladeed waxa weeye Buuhoodle Laascanood la gaadhsiin waayey. Adigu marka xaggeed joogtaa? Adigu xaggeed joogtaa? Marka Puntland iyo SSC wax isqaadan kara ma aha. Puntlandna waxa weeye SSC na galladii ay Puntland gelisay in markasta galladii lagu rakaateeyo maaha. Waxaa muuqata in Puntland ay ku rakaataynaysa galladii iyo isbarbartaagtay inay ku rakaataynaysa ayaa muuqata. Galladaasi mid walaalnimo yahayd. Idinkuu berri waxa weye hadduu maamul kale idinku soo duulo, SSC oo dhisan diyaar bay u yihiin waxa weye BM-yada iyo taangiyada maleeshiyaadka Muuse Biixi ay ka furteen inay idinku caawiyaan diyaar bay u yihiin. Laakiin ma aha yacni macnaheedu ma waan ku taageeray Waan ku garab istaagay, sidaa daraaddeed anaad iga mid tahay. Saasaa muuqata oo nimaya waxa la isku falo, Deni iyo ragga ku hareeraysan waxa isku falaan, oo waxa weye Boqor Burhaan, dadkan boqorka Daarood, dadkan waxa run ha u sheeg, dadka ha kala bixiyo. Boqorrada iyo waxaweye waxgaradku intay fadhiistaan, siyaasiyiinta Puntland runtaa loo sheego, oo Axmed Karaash runtaa loo sheego, oo Dhulbahanta laftooda waxay runtaa loo sheego. Dhulbahanta waxay ku jiraan xaal ah meel kasta inay ku daartaan bay rabeen, Puntland inay ka qadeeyaan, Hargeysa inay ka qadeeyaan. Waayo Fartoon waka waxa weye Hargeysa ku qadeynaya iyo Saleebaan Kore, waa nimanka horgallada ah weeye. Sidoo kale Axmed Karaashna Puntland buu rabaa, iyo ragga la midkaaba inay Puntland kula daartaan bay rabaan. Qaarna waxay rabaan, Firdhiyo ugu horreeya, Garaad Jaamac iyo garaadada ugu horreeyaan, inay maamul madax bannaan noqdaan oo Puntland la mid ah ayay doonayaan. Marka Dhulbahantow, beerka jecli, xaydha jecli idinma anfacayse, isku tooso, go-aan wada qaata. Go-aan dagaalkanba waxa weeye go-aan baad ku wada qaadateen inaad Somaliland la wada dagaashaan ayaad go-aan ku wada qaadateen. Inaad maamul goboleed waxa weeye Puntland iyo Somaliland ka madax bannaan aad samaysataan, oo waxa weeye raggiina siyaasiyiinta Puntland xildhibaanada ka ee madaxweyne ku-xigeenada ka ee ku jira ee qaarkood wasiirada ka ah, intaad isku timaadaan kulli runta isku sheega, oo intaad geed fadhiisataan ha la dhaho war xaggaan ku biira. Laakiin in waxa weeye madaxweynihii SSC la doortay Firdhiye markuu yidhahdo hadal, isagoo waxa weeye khudbad saxa soo waday, uu yidhi Puntland dadka ka shaqaynaya SSC ka soo jeeda SSC kuma matalaan xilkaas hadduu ma wax baa ku jaban. Waa hadal cad weeye midnimo. Intii waxbay laysku qarqarin lahaa, laysu wanaan lahaa, madaxweyne Firdhiye hadal saxduu ka hadlay. Inkastoo yacni xilligan aan loo baahnayn weli waxa weeye aan Somaliland waxba meel la iska saarin, ilaan Muuse Biixi hal isku day baa yaa ku dambeeya weli iima aha ayuu leeyahay. Geeljiruhu markay waxa weeye legdamaan oo marka horeysa isgalaan oo mid la legdo laga xoog badiyo, wuxuu dhahaa iima ahayn. Marka hal iimo Muuse Biixi maadaama iimaha weli uu leeyahay oo hal isku day, the last trial, isku day u dambeeyay uu rabo in isku soo dayo, isku daygaa markii lagu jabiyo waa marka Muuse Biixi waxa weye uu quusan doono, dhinac idinka mari doono. Isaaq waa markay dhinac mari doonaan. Marka iskudaygaasi inta uu taagan yahay Muuse, iskudaygiisa intuu taagan yahay uu leeyahay waxa weye iima aha, Firdhiyana inuu waxa weeye tolka uu xanaf ku kala dhex tuuro hadallada uu ka hadla ma ahayn, inuu ka gaabsado oo sidii maalinka Farmaajo u yidhi Sool arrinteeda kama jawaabi karo, xataa haddii la weydiinu dhahay kama jawaabi karo inuu dhaho ayay u ekayd. Inta waxa weeye lagu kala baxayo oo si fiican waxa weeye uu Muuse u quusanayo tiimkiisa. Hadalka marka Deni ka soo yeedhay waa hadal u muuqda SSC inay Puntland ka mid tahay. Siyaasiyiinta Puntland oo dhanna taa way ka midaysan yihiin. Hadalka runta haddaan laga sheegin, nimaan hadal runta waxaa ka sheegin been baa u kaydsan. Been in la isku qarqariyo looma baahna, been in la isku qarqariyo looma baahna. SSC na waxa weye hiilka hartinimo in looga faa'iidaysto oo hiilka hartinimo waxa weye lagu rakaateeyo waa khalad. Majarteenow, Majarteenow, SSC inaad hiilka harti walaal aad ku rakaataysaan waa khalad. SSC waxay u dagaalamaysay markaad aad aadayseen waad ogeedeen, gooni istaag inuu yahay waad ogeedeen, Puntlandna inaysan rabin inay hoos tagto, Somalilandna aysan rabin inay hoos tagto waad ogeedeen. Soomaalina waa wada wadaalo walaalo weeye. Isaaq hal habeen baad uga sokaysaan, halka habeene waxa weeye harta ayaad uga sokaysaan. Qabyaaladu waxa weeye halkaa habeenood uga sokaysaan macnaheedu maaha inay waxa weeye Garowe hoos tegayaan. SSC na waxa weeye Garowe ma qaado. Garowe iyadaa waxa weeye waxba samayno oo muxuu ahaa magaaladii Boosaaso, Boosa Deeqa oo waxa weeye isha dhaqaalihii Puntland ahayd ayaa dayacana, waxba laga qaban lahay. 24 sac dadkeedu adeeg la-aan ay ka dalbanayaan. Sanaag Bari baan waxba laga qabanin oo waxa weeye dad jid aan lahayn oo adeeg dowlad iskoolla aan lahayn. Marka ma been baa laisku sheegi? SSC marka ma qaado Garowe, SSC ma qaadi karto. Marka waxa weeye hadalka runta ah ee gadaal uu ka sheegi lahaa ayuu maanta madaxweyne Firdhiye waxa weeye saray oo uu soo hormarsaday in loogu cuqdadoobo, waxa weeye la propagandeeyo oo boostiye la qoray. Ninka sida wasiirka isku sheegay Puntland wasiirka ah inuu waxa weeye boostiye ka sameeyo, maa ninkaa kala hadlaye saacadiiba waxa weeye shan boosti qoray. Waa ninka ugu boosti badan baa la yidhi wasiirada Puntland, maalinka ilaa lix toddoba boosti buu qoraa. Marka madaxweyne Firdhiye wuu ku mahadsan yahay. Ilaa haddana waxa weye kulamo balballaaran ayuu la yeeshay madaxda dowladda. Caawa oo aan idinla hadlayo wuxuu la fadhiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayuu la fadhiyaa. Kulan waxaweye albaabadu u xidhan yihiin.
Sidoo kale Firdhiya waxa weeye shaxdu ciyaaraya mid caadiya ma ah. Safiirkii Shiinaha ayuu la kulmay. Waxaan ognahay SSC dagaalkeeda inay waxa weye waddamo shisheeye ay ku jiraan baan ognahay, inkastoo uu ka dhashay dulmi 30 sano waxa weeye lagu hayay shacabka SSC, haddana gacmo shisheeye dulmigaasi markii waxa weeye folkaanadii dulmiga ay qaraxday, ay ganac dilaacday, danihii waxa weeye adduunyaduna waxa weeye waa la guda roorsiiyey, oo nin kasta waxa weeye dantiisa ayuu waxa weeye dhex qaasiyey. Marka danaha dagaalkii SSC, Shiinaha wuxuu ka mid yahay wadamadii danahooda dhex qaasiyuu ka mid yahay. Oo Shiinuhu muxuu ka dagaalamayaa? Shiinuhu wuxuu ka dagaalamayaa 24 saac Taiwan oo ah gobol waxa weye dalka Shiinaha ka mid ah, oo Shiinuhu uu sheegto inuu ka mid yahay, adduunyadana aysan aqoonsanayn, Qaramada Midoobeyna sidii Somaliland aysan aqoonsanayn, ayuu waxa weeye uu ku dilaya. Maadaama Somaliland ay Taiwan ku shushooto, dowlad ahaanna u aqoonsantaho, waxa weye safiir ay u magacowday, Shiinuhu halkaas waxa weeye kala coloobay Somaliland. Sidaa daraaddeed buu u taageeray SSC, hoostuna waxa weye Shiinuhu hubka iyo dawada uu ka bixinayo. Marka sidaa daraaddeed buu madaxweyne Firdhiye wuxuu ula kulmay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ula kulmay, runtana uu u sheegay. Halkaasi si fiican baa loogu sheekaystay. Somalilandna halkaa waa lagu bireeyey, halkaa waxaa lagu saqiirtuujiyey Somaliland wixii la odhan jiray. Waayo taariikhda waxaan ognahay Shiinaha iyo Soomaalidu inay Shiinaha galad gashat. Shiinuhu ka mid muusan ahayn Qaramadii Midoobey. Markuu codsiga uu keenay Qaramadii Midoobey inuu xubin ka noqdo, ee la yidhi waxa weye wadamadii Qaramadii xubnaha ka ah ha loo codeeyo, la yidhi Africa wadamadii ugu horreeyay Shiinaha u codeeyay in Qaramadii Midoobey uu xubin ka noqdo, Soomaaliya ugu horreysay. Marka Shiinuhu Soomaaliya abaalkaa taariikheed ayuu u hayaa. Madaxweyne Firdhiyana abaalkaa taariikheed safiirka Shiinaha uu uga dhacay, wuuna ku huriyey, wuuna ku shiday Somaliland. Shiinuhu marka wuxuu ballan qaaday safiirka Shiinaha Soomaaliya u fadhiya mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya guud ahaan ay ka wadaan in ay soo gaadhsiiyaan SSC ayuu madaxweyne Firdhiye sidoo kale ka codsaday, safiirkuna wuu aqbalay. Marka magaalada Muqdisho howlo waaweyn baa ka socda, howlo waaweyn ayaa ka socda. Xadkii Ingiriiskii iyo yooca lasoo taaban iyo waa layskaga daba tegey. Ingiriisku wuxuu yidhi faataxana kuma bixin buu yidhi. Marka horena annaga kamaan codsan inuu Soomaaliya yimaado. Allah iyo Ciise waa landheere, faataxo kuma bixin Ingiriis. Jigre iyo Ustadheera waxa weye lagaga saaray Sool iyo Sanaag iyo Waqooyi. Jigre iyo Ustadheere ayay Daraawiish waxa weeye waqooyi kaga saartay muxuu aha Ingiriis. Xad uu Ingiriis dhigana shaqayn mahaye. Xadka waxa weye Midowga Afrika aqoonsan yahay, dunidu aqoonsan tahay, ee Soomaaliya inay hal qaran tahay ayaa shaqaynaya halkaasi. Marka waxaa ku saqiiray mar labaad wixii la odhan jiray Somaliland baa qarana iyo beentii waxa weye 33 sano wax makasta loogu sheekeynayay. Inta yare waxgaradka ah way aaminsan tahay Somaliland inaysan weligood la aqoonsanayn. Waayo Saleeban Gaal waad maqlayseen, muxuu ahaa guddoomiyaha aqalka wakiilada, weli midnimu aaminsan yahay Saleeban Gaal. Waa tii uu lahaa anigu marka waxa weeye inaan nala aqoonsanaynin waan sheegay in waxa weeye siyaasadda guud aan iska dugsano oo aanan go'in ilan. Laakiin wuxuu yihi kornayladii baa iga diiday, Kaahin iyo Biix baa iga diiday buu. Haddii oday waxa uu ka waaya aragsana wuuna ka daaweynaa, wuxuu waagaa u muuqday ayaa maanta taagan. Ilaa maanta marka ma la aqoonsaday? 33 sano kadib laanti ma la aqoonsaday? Soo wix Saleebangaal uu sheegin ma dhawoobin? Waa dhab, wixii baa dhawoobay, cidina ma aqoonsanin. Muuqaalka waan ka baxayaa, hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.